Jirribaaddii Ibliiska kadib, Sayid Ciise wuxuu ku soo laabtay tuuladii uu ku barbaaray ee Nasaret.
Iska waraan.
Waa nabad.
Maalintii nasashada reer Banu Israa'iil wuxuu aaday sidii caadadu ahayd barkulaanka reer Banu Israa'iil. Looguna yeeray inuu akhriyo qayb ka mid ah Rasuul Ishacya.
Ruuxa Rabbiga ayaa i kaalmeynaya. Wuxuu ii doortay inaan u naadiyo fariinta wanaagsan masaakiinta. Wuxuu ii soo diray inaan naadiyo kuwa xiran siina daayo, indhoolayaasha araggooda u soo celiyo, inaan xoreeyo kuwa la cadaadinayo, oo ugu naadiyo wakhtigii Rabbigu badbaadin lahaa dadkiisa.
Si wanaagsan ayuu u akhriyey.
Qoraalka quduuska ah maanta way rumowday sidaad u maqasheen ee loo akhriyey.
Saadaashana miyay rumowday?
Laakiin duwinaha Masiixa oo keliya
Sideen ku ogaan karnaa in qoraalkanu fulay?
Anaad ii mahmaahi doontaan, dabiibow adiguba isdabiib. Iguna dhihi doontaa, hadda mucjiso ku samee tuulada sidii tii magaalada Kafarnaum. Dhegaysta, weligeed nebi tuuladiisa lagama soo dhowaynin.
Erayadan Sayid Ciise isku caddeeyey inuu yahay Masiixa oo Ilaah u madax duubay una soo diray inuu dadkiisa badbaadiyo. Laakiinse reer Banu Israa'iil qaarkood way diideen inuu duubanaha Masiixa yahay. Intay qabteen ayay jiideen, rabeena inay qar ka tuuraan oy dilaan. Oo way u noqon weysay, laakiin dhexdoodu maray, wuuna ka tagay.